Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi ninkii dhalasho kuu dhiidhiiye kuugu dhimanaya iyo dhuuni kii kuugu yimid dheefna kugu raacay, labadaasi waa kala dhigoo waa wax kala dheer.
Kuma dhimahay haddaad i dhoortaye, an waa ku dhaafay, dhuuni raacmaan u dhimahay iyo dheega jari.
War waxaa kaloo la yidhi dhulka iyo arlada eebbahay dhab ugu noolaada, dhaqankiinna suubiya haddaan dhihi lahaa maanta, dhibka qaar ku naaxoon fidnada dhaafin baa jira.
Dhaliyahay niman dhididinay ma dhergaaye, dhaqaaqa oo muruqa dhuuxaana waa la yidhi.
Warnimiya waa dheegi jiray oo dheega.
Maxaan kaa dheegnaa? Kaandhaha ayaan kaa dhihi waaye.
Dhulka qodaa hoos u dhaadha'a aynu dheregne.
Warna waxaan maqli jiray dharka kan caddaystee jidka dhinac maraayeen dhibka diidaya iyo kan dhammaadee dhagaxaysa saareen dhoobada qasaa hadday wada dhasheen.
Argabooso waxaad ka tagtay Soomaalidu dhammaan dhabti waxay rabaan wow dhimanayaan, wow dhimanayaan.
Cabdullow, wixii dhiiglow kaca miyaad ula jeeddaa?
Maye, waxuu ula jeedaa jaalla dhoobada anna dhagaxa dhisma weeye, kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxalkumaliid.
Waranna waxaa kaloon maqli jiray dhaxal la reeba waa kan, dhudhun la maala waa kan, dhallin shaqaysa waa tan.
War waxaa kaloo la yidhi hor in loo dhaqaaqoo dekada jiridda loo dhaabo ama li'idu waa dhibe inaan xidhinno dhaaraanka, ganacsiyo isdhaafiyo inaan dhuranno faa'iido, dhirif kama qabo waha koro jeer dhaqaaluhuye dhabbehe la mari waa su'aal aan ku dhiiraday.
War kalamaanay siyaasad iyo murankeedaad ku mashquuli jirteene, maanta beera falasho iyo wax tacabaad ku beddelateene. Waxaan u maleeyey yaambooyinka inaad qaadan rabtiine, shirkii iiga warrama horta.
Ififaalo nabadeed dareemo hayna.
War ummadda tacab iyo wax soo saar waxay ka fakaraan markay raja u muuqato. Marka hadday xaaladdu fiican tahay waa in tacab loo jeestaa.
War waxba ha wareerinina, ololihii doorashada Somaliland waa socdaaye.
War doorashada dadban ee Soomaaliya bil kadib ay bilaabanaysaa.
War haylo waalanin, anuu shirkiyan wax idinka weyddiiyey. Waxaa la yidhi waa lagu heshiiyey, khamiistana xafladdiiyaa dhacayso waa la shaacinayaa heshiiska, arbacadana waa la nasanayaa.
War Rooble aad buu mahadsan yahay mar hadduu arbacadii ka guuray.
Warnimiyow lankuun gadgadoon badana. Wax baan idinka weydiiye leehtlahaye hatan walaagi jiran usin in sheego heesee walanjara.
Madeeyow xabad ha walinjeenin, arbaca waa laga wareegtaa lagu yidhi.
Waar hadda arbacay arbacada in laga guuro ma ku qanacsan tahay?
War weliba dheegi jiray arba iyo isniin iyo ahad miska dhaafnaa, afti la isu dira iyo ergama iska daynaa.
War madeeyo anigu waxaan odhan lahaa ayaamaha Ilaahay eed male midoodne, waxaa annaga noo roon midii aan ka dhiganne.
War heesihiinna gabay dheer baa igula soo dhacay. Waxaan dhihi lahaa arbaciyo muddo kororsi tanaasul ma iska daynaa.
Waar sidii hangoolka intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badine maad dhehdid.
Warnimada war ma haysaane, xafladda shirka lagu soo gebagabaynayo waxaa lagu casuumay oo loo malaynayaa inay isku arkaan ikhyaar waaweyn oo aan salaanta kala qaadi jirin.
Ma Biden iyo Trump la casuumay?
Nag aawda masbug bah waay.
War ma Ismaaciil Cumar Geellaye Afaweerkiyaa lagu casuuma?
War meesha Muuse Bixi miyaa lagu casuumay?
Uhuruna noole karaaba mahaynaba.
Aryaadhaha madaxdi beesha lixaad oo dhan waa imaaha ayaanaa la yidhi.
War dadkaad sheegaysiin anuu kama hadlina, ha igula meeraysanine.
Yaa ma kuwii janaasadiis ku salaami waayaad sheegi?
War intii janaasada isku salaami weysay iyo in ka badaniba waa imaanayaan baa la yidhi.
War horta xafladda yaa furi doona, yaa sixiri doona?
Lanki furaaje haayo fure, lanki kufulje haayo hire.
War haddii la heshiiyey, talow Deni iyo Farmaajo maysa salaami doonaan?
Talow Axmed Madoobe Farmaajo laabta ma iskeli doonaan?
Awow Shariif yoonay lafta garan salaan arbeed is salaamu koraana hebad ka saar koraanahe.
Warnimayo aniga waxay ila tahay madaxweyne Farmaajo markuu ka khudbaynaya xafladda xiritaanka shirka inuu dhihi doono haddii aanan tanasuli lahayn aniga heshiiskan lama gaareen, laakiin markii eeduhu ay bateen Ayaan tanasulay oo idhi idinka isu tagay wax ku soo heshiiya. Tanasulkaygaana keenay maanta intaan oo madaxa inay heshiiso.
Aryaadhaha odagu ma guushe heshiiska oo dhanow sheega doonaa.
Sow tanasul badana maaha.
Waxaan hubaa madaxweyne Farmaajo warkaas hadduu yidhaahdo inaysan Deni iyo Axmed Madoobe raalli ka noqon doonin.
War waxaan hubaa Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre inaysan rumaysnayn Farmaajaa tanaasulay.
Ma tanaasulna derbigiya haraabiya leeyina.
War markuu Soomaali iyo adduunkao dhan uu war ka diidey, waa tii luqad kale lagula hadlay.
Aryaadhaha saaxiibkay Cabdullaba wuxuu yidhi oo wax raaya waa la raadsada, runtana laga raysama. Wax raaya waa la raadsada, runtana laga raysama.
Cabdulla waa runo, wax raaya dadku waa rabaan, runtase waa la reed maraa.
Maylaaray run sheegoo fadaasa ilkina rumi fadaayan.
War run sheeg waa ceeb sheeg.
War Allah u naxariistay jilaacaan oo Soomaalidu ay wada taqaanaa maanta xijaabtay, waana Ibraahim Ismaaciil Sugulle.
Cabdullow, Allah u naxariistee, magacaad sheegaysay maanta ka hor ma maqal, Soomaalidaana ka mid ahay.
War waad maqasho, Sooraan baad u taqaane. Ilaahay ha u naxariisto, maantuu magaalada Burco ku xijaabtee.
Jawaan saaxiibkiisii ahaa, Allah u naxariisto.
War Allah u naxariistee Sooraan barnaamijyada jila waxaan ugu jeclaa markuu rida inta safarsaday laxda looga dhigay ee inta dib oga sekada yidhi malaha marka laga fogaaday lax noqonaysaa.
War Allaha u naxariista Sooraan waxaan ku xasuustaa riwaayaddii jinka.
War Ilaahay ha u naxariistee Sooraan Ismaaciil Sugulle wuxuu ahaa nin dadka si wanaagsan u wacyigeliya.
War maanta waxaa anfacaysa in loo duceeye, Ilaahay ha u naxariiso, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo.
Waar Sooraan Allaha u naxariistee, rag badan oo la shaqayn jiray baagamuunday noqonayaan.
War shirka Qaramada Midoobay oo arrinta Soomaaliya looga hadlayey, James Swan waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya mar halis gaartay, haddase ay rajadu fiican tahay.
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shirkaas ka khudbeeyey wuxuu yidhi waa la heshiiyey, doorashaana dhacaysa.
War Qaramada Midoobey waxay cambaaraysay ergeygii Afrika ee dowladda Soomaaliya diiday.
War dalka Maali waxaa ka dhacdaa la yidhi arrin la yaab lahoo Afrika lagu aqoon jiray waa hore. Madaxweynihii xabsigaa loo taxaabaa la yidhi, ra'iisul wasaarihiina waa laga dabageeyaa la yidhi, wasiirkii gaashaandhiggana waa lagu daraa la yidhi. Cid kastoo maxaa loo xidhay tidhaahdana waa raacinaynaa dhaheen.
War kuwaasi wallaweyntii anfici lahaayeen.
Madawiinigii istaafan wadan wal hirde.
War Miyanmaarba waa tii la xiray madaxdii oo dhane, cudurkan maxaad Afrikaan keliya ugu sheegay?
Waar Suuriya waxaa la yidhi doorasho Bashaar al Asad isku dooranayaa ka socota.
Wareer kalemaanoo war ma haysiine, weriye Maxamuud Dhukul waxa uu yidhi ha la yaabin haddaad aragtaan ari lumay oo laga baafinaayo idaacad. Ha la yaabin haddii aad aragtaan qof si toosa ku weydiinaya qabiilkaaga. Ha la yaabin haddii aad aragtaan geel lagu qoray nambar oo socda xaafadaha dhexdooda. Ha la yaabin haddii aad aragtaan dad galbinaya meyd oo aan khushuucsanayn. Ha la yaabin haddii aad aragtaan barxado laga furay xaafadaha dhexdooda oo lagu ciyaaraya banooni saqdhexe habeenkii, weliba buuq ka yeerayo. Ha la yaabin haddii aad aragtaan laami dad ay goosteen oo lagu ganacsanayo. Intaba Muqdishaa laga helaahuu yidhi, iska samirna waa u raaciyey.
Warree kalamaano waxaa la yidhi nin oday oo da' weyn baa xaaskiisa wuxuu ugu wici jiray xabiibti, abbaayo, macaanto, qalbiyey. Nin kale oday ah wuxuu ku yidhi baa la yidhi, war nin wanaagsan baa taa adoo da'daa jira haddaad islaantaada magacyadan ugu yeerayso. Markaasuu wuxuu yidhi, saaxiibow hay fashilin, 30 sano ka horaan magaceedii saxda ahaa iloobay, kuwaana isaga wacdaaye.
Aryaadhaha odaga daruufa hayse ha la yaabina haddou keeri ilaaba inuu kuwa badanoo raaraayo ugu yeerto waa ku qasban yahe.
War odaygaasoo kale ciyaalka xaafadda waxay dhahaan waa romantic.
Aryaa ruuxda haydinka dhacdee war fiican keena ama naga taga.
Afrikada qabkaa jaban quusna waxay ka joogaan qiimihii dadnimadii.
War buuqa iska daaya.
Waar adeer isku lugaduda.
War wal heshiiye heshiiye.
War waxa la isku raaco.
Maxaan sheegnaa amnigii gacan kuma jire.
War gura dadka dhibta ka daa.
War heshiiya.
Waar waa lagaa badiya, naga taga.
War sagaar geli, war sagaar geli, warya warya goor sagaar warya.